Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Cabdi Maxamuud Cumar, waxaan marka koowaad u mahad celinayaa Ilaah weyn ee waaxidka ee suurtageliyey in maanta anoo nabad oo caafimaad qaba aan reerkaygii iyo hooyaday iyo xaafadaydii aan si nabada ula joogo. Aad baan, maxaan ku rahay, Ilaahay uga mahad celinayaa. Taa haddaan ka gudbo, waxaan kolkaa kadib u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Ethiopia, Dr. Abiy Axmed Cali, iyo dowladdiisa guud ahaanba, dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida, madaxda federaalka iyo madaxda dowladda deegaanka Soomaalida. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa. Ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed Cali oo maanta bisha Ramadaan ee barakeysan awgeed dhammaan Soomaalidii xidhnayd xorriyaddooda ku siiyo kusoo celiyey, aad baad u mahadsantahay, ra-iisul wasaare. Inta haddaan ka gudbo, waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka xabsiga ayaan u mahad celinayaa iyo hay-adaha amniga ee dowladda federaalka oo iyaguna waxa weeyaan arrintayda si gaara ula socday intii aan ku xidhnaa xabsiga, haddaan maxkamad tegayo iyo haddaan maxkamadda kasoo noqonayo, si gooniya oo waxa weeyaan iskaga xil saarayay, si gooniya oo waxa weeyaan ka baxsan, maxaan ku rahay, si gooniya ina maxkamadda ii geenayay, si gooniya in ii soo celinayay, mas-uuliyad gooniya iska saarayay inaan si nabada ku tago, si nabada aan kusoo galo, aan kusoo noqdo xabsiga ugu soo noqdo. Taas waan uga mahad celinaya. Xabsiga intaan joogayna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhibaato kala kulma ma jirto. Taana Ilahay baan uga mahad celinaya iyo cid kastoo, maxaan ku rahay, saameyn ku leh oo maamulka iyo askarta iyo mas-uuliyiinta xabsiga ay, maxaan ku rahay, ugu horeeyaan. Intaa kadib, dadka waxa weeyaan xabsiga igu soo booqanayay muddada aan xidhnaa, hal maalin iga caajisin, moraalkii la garab taagnaa, waxa weeyaan isoo booqanayay iyo kuwii soo haleeli waayeba, aad baad u mahadsan tihiin ayaan leeyahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaashay Cali Maxamuud Cumar oo intaa iyadu ku mashquulsanayd maalintii la xidhay ilaa maanta xabsiga, maxaan ku rahay, waxa weeyaan ku mashquulsanayd. Intaa kadib waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa oo si gooniya ugu mahad celinayaa odayaashii ka hadlay arrinteeda ee dowladda federaalka iyo deegaankaba kala hadlayay, marar badan kala hadlay. Waxa odayaashaas mataqaanaa ay ugu horeeyaan Suldaan Cabdiraxmaan Bade ayaan, maxaan ku rahay, u mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo kale Suldaan Muxiidiin Odowa oo iyaguna si gaara arrintayda waxa weeyaan uga hadlay, dowladda federaalkana kala hadlay, dowladda deegaankana kala hadlay iyo odayaashii kaleba. Aad baad umahadsantihiin. Halkan waxaan u Cabdimahad inuu codkaa gaarsiiyo cidda ay khusayso oo, maxaan ku rahay, page-kiisa soo dhigo ayaan, maxaan ku rahay, yani Cabdimahad oo mataqaanaa yani saasaan insha Allah inaad gaarsiiso. Aad baad, maxaan ku rahaa, ugu mahadsan tahay adiguna. Dhammaan waad mahadsantihiin aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.